بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaanu ku guda jirnay cashraantii aynu ku qaadanaynay higaada luqada Carabiga. Waxaanu soo gaadhnay alxuruuf almaksuura, xuruufta hoos dhigan ayaa aynu qaadanaynay. Waxaan hore soo qaadanay hal xaraf oo hoos dhigan iyo qaabka loogu dhawaaqo iyo isagoo weliba la jira xuruuf kale oo kor dhigan. Waxaan sidoo kale soo qaadanay laba xaraf oo hoos dhigan iyo sida loogu dhawaaqo iyo iyagoo weliba la jira xuruuf kale oo kor dhigan. Darsigeenna caawa waxaan ku qaadan doonaa, haddii Allah wadala ogolaado, halaathatu axrufin maksuura, saddex xaraf oo hoos dhigan, maca axrufin maftuuxa, oo iyaguna la jira xuruuf kale oo kor dhigan. Waay, marka waxaad iga sugtaaba waa saddex xaraf oo xarakadoodu ay hoos dhig tahay, hase ahaatee la jira xuruuf kale oo intay doona ha la ekaadaan, xabad keliyaba ha noqdaan hadday doonaan, yani waxa weeyaan iyagu kor dhigan la jira. Waa iska guda gelaya darsiga. Markaasi soo dhawaada mar kale, yalla calaa barakat illah. Waxaan soo qabanaya kelmadda hore. Halkan waxaa inoo taalla kelmaddan aad arkayso, waxaa ku guda jira saddexda xarafe kalarka casaanka watay way hoos dhigan yihiin. Baa hoos dhigan weeyaan, taa hoos dhigan iyo haa hoos dhigan. Saddexdan xaraf ee halkan ba'da ku xigaana waa cayn kor dhigan iyo dhaa kor dhigan iyo miim kor dhigan. Waay, wax qaaciide oo cusub oo lagu aqrinaya ma jirto. Keliya xuruufta inaan kuu badiyo oo waxa weeyaan, yani waxa weeyaan kelmad yaro dheer oo ay ku jiraan dhowr xaraf oo saddex xaraf gaadhaya oo hoos dhigan ay ku jiraan naankeenun baan uga dan lahaa mooyaane, qaaciide cusubi ma jirto. Xaraf walba xarakadiisa ku akhri. Yani waxa weeyaan xarafkan tusaalaan xarakadiisa ku akhri hoos dhigaa, kanna yani xarakadiisa kordhigaa ku akhri, labadan isku dar, kan xarakadiisa kordhigaa ku akhri, saddexdan isku dar, kan xarakadiisa kordhigaa ku akhri, afartan isku dar, kan xarakadiisa kordhiga hoos dhigaa ku akhri, isku dar, kan xarakada hoos dhigiisa ku akhri, isku dar. Waa intii weeye qaacidada aynu naqaano wey. Waxaan leenahay markaa b ca bica dha bica dha ma bicadama ti bicadamati hi bicadamatihi. Tamaam. Marka aan kugu celiyo, ba hoos dhigan waa b, cayn kor dhigan waa ca, bica, dha kor dhigan waa dha, bicada, miim kor dhigan waa ma, bicadama, ta hoos dhigan waa ti, bicadamati, haa hoos dhigan waa hi, bicadamatihi. Way horaan uga soconay. Kelmadda xigta b ba biba, waa laba ba'ooda, midna inoo hoos dhiganta, midna kor dhiganta. Bada hoos dhigan waa b, bada kor dhigan waa ba. Isku dar haddaba, b ba ha kale odhane, dee qaacidadiina isku daradda ahayd baad adeegsanaysaa. B ba waa ka da bibada ni bibadani hi bibadanihi. Mar kale aan ku cesho: b ba biba da bibada ni bibadani hi bibadanihi. Kelmadda kale b fa bifa mi bifami hi bifamihi. Fiiri halkan waaba afar kelmadoodba, afarta kelmadood saddex ka mid way inoo hoos dhigan yihin, xabad keliya kor dhigan oo facdaas ah, qalinka madowgaa ku qoran. Tamaam. B fa bifa mi bifami hi bifamihi. B sa bisa ka bisaka ni bisakani hi bisakanihi. Haye, kelmaddan hore, kelmaddan bisakanihi, waxaan filayaa markii aynu maraynay laba kelmadood oo hoos dhigan, laba xaraf oo hoos dhigan, dabcan wayna soo martayba iyadoo haadaawna ka maqan tahay. Marka nuunkan hoos dhigan iyo bacdan hoos dhigan baynu uga dan lahayn. Maantana waxaynu ku soo darnay uun haa yaroo hoos dhigan si saddex xaraf oo hoos dhigan aynu u helno. Tamaam. B sa bisa ka bisaka ni bisakani hi bisakanihi. Haye, li ma lima la lima la ki limalaki hi limalakihi. Waay, labadaasaa kor dhigan, saddex kalena hoos dhigan. Li fa lifa ra lifara xi lifaraxi hi lifaraxihi. Haye, li kha likha ta likhata ri likhatari hi likhatarihi. Haye, li ba liba qa libaqa ra libaqara ti libaqarati hi libaqaratihi. Waa lix xarafoo xabadda u horreysay labada u dambaysa way hoos dhigan yihin, saddexa dhexda ku jiraana waa ay kor dhigan yihin. Libaqaratihi. Tamaam. Li ta lita la litala ba litalaba Litalabatihi, litalabatihi. Tamaam. Waay, halkaas aynu kusii soconna. Marka waxaynu kusii soconaynaa isla cashirkeenna kan, kelmaddan kalean soo qabanaya. Li ja lija sa lijasa di lijasadi hi lijasadihi bi wa biwa ta biwata ni biwatani hi biwatanihi li ki liki ba likiba ri likibari hi likibarihi. Halkan waxaan filayaa khalad baa yara dhacay. Xarful kaaf wuu hoos dhigan yahay, ma aragtaa? Inaan isagana caseeye ahayd ama dee xaraf kale kor dhigan aan keeno, oo waxa weeyaan si saddex xaraf oo hoos dhigan meesha ay noogu jiraan. Markaan diyaarinayey ayaa ay xabaddaas si fiican igu muuqan weyday, laakiin iminku maan arkay. Marka waa inaad la socotaa. Wax dhiba ma lahan dee, wax dhiba ma lahan. Hoos dhigiisaa ku akhri: li ki liki ba likiba ri likibari hi likibarihi. Waay, li qo liqo la liqalaqi liqalaqi hi liqalaqihi. Haye, li na lina ma linama ti lima linamati hi linamatihi. Eeg, qaacidada yara kala gogoynta waxay faa'iido ku leedahay xuruuftii inaana isdaba marmarin. Imika dadka qaar baa laga yaabaa kelmaddan markay saa ugu muuqato bilowga ah qoraalka inay iska idhahdaan, dadka bilowga ah akhriska inay iska dhahaan baa laga yaabaa limanatihi oo kale, oo miimkan ay horreysiyeen hadday doonaan, ama litamanihi oo kale, wax noocaas iska dhahaan. Eeg, qaacidadaa ku eegta ayaa la diidayaa. Qaacidada waxaa jirta, qaacido odhanaysa akhriska ku qiyaas oo caamadu samaysteen. Yacni laamkan iyo nuunkan iyo waxan buu yara arkaya iyo taadan, wax alla waxay la noqoto uu iska odhanaya, ama wax maskaxdiisa iskaga jiro mar hore uu khalad iskaga fahmay unbuu ku dhawaaqaya. Taasaa khalad, taasaa la diidan yaho. Kuba daa haddaad doonto, laakiin wax saxa akhri, sheekh. Intaad odhan lahayd limantihi, wax saasoo kale ah waxaan jirin aad dhihi lahayd, aayar iskaga wada, laakiin kelmad saxa un ku dhawaaq. Li na lina ma linama ti linamati hi linamatihi. Ninkaasaa kaa saxsan, sida wanaagsan oo akhraya, haba ku daahe, hadhow toole deg deg waa iska imanaya. Lijasadihi, biwatanihi, likibarihi, liqalaqihi, linamatihi, isagaa iska odhan doona insha Allah. Waay, li ra lira xi liraxi mi liraximi ka liraximika li ba liba sha libasha ra libasharati libasharati hi libasharatihi bi la bila ci bilaci bi bilacibi hi bilacibihi. Kan laftarkiisa waxaan filaya caynku waa hoos dhigan yahay. Dhib ma lahan, dhib ma lahan, dhiba ma keenayso. Saddex xaraf oo hoos dhigan baynu inagu dan leenahay. Kuwa kale hadday yani waxa weeyaan inaan xuruf kor dhigan ka dhigay ahayd, laakiin dhib ma laha. Kelmadda sideeduunu akhri hadda, caynka hoos dhig maadaama inoo hoos dhigan yahay. Bi la bila ci bilaci bi bilacibi hi bilacibihi. Tamaam. Li ja lija ma lijama li lijamali hi lijamalihi. Way, kelimaadkaas ayaan caawa ku ekaanayna insha Allahu. Kelmad kasta waxaa ku jira saddex xaraf oo hoos dhigan, qaarna de way kaaga badan yihiin, sida hadda tan oo kale iyo tan oo kale. Iyo bilaaci caynkaasi waa hoos dhigan yahay, liki idana kaafkana waa hoos dhigan yahay, laakiin inagu saddexda kale hoos dhigan baynu u jeednay. Kuwan inaan kor dhigaan ka waday, laakiin dee waxa weeyaan subxaan Allah, bani aadamtinimadan waa cajiib, waxyaalo badan baa ku hoos maray. Marka kaafkan hadda kordhigun baan la doonayey, haddana waa kaa hadda hoos dhig ayuu wataa, haddun baan arkay. Caynkana waa saas oo kale. Juhdiga bashariga iska noocaasa oo waxa weeyaan 100% sida uu qofku rabo uma dhacayaan. Hadda inaan darsiga ku noqdo mar kale intaan soo soxo aan dib u duubana baahi badan looma qabo, baahi badan looma qabo. Waxa weeyaan ku akhri hoos dhigiisa, iskaga akhri. Afar kelmadood oo hoos dhigan baa markaa kugu jira weeyaan macnaheedu. Kuwa kalena waxaa kugu jiray kelmad kasta saddex kelmadood oo hoos dhigan, inta kalena waa ay kor dhignaayeen. Darsigeena caawa intaas ayuu ku egyahay. Tadriibaadka ayaanu u gudbaynaa. Waay, atadriibaat athalath, tadriibaadka saddexda ah. Tadriibka koobaad waxa uu noqonayaa kelmaddan meesha kuu taalla, saddex kelmadood oo hoos dhigan baa kugu jira, labana way kor dhigan yihiin. Waad aqriyaysaa, wax kale ma qabanaysid. Kelmaddanna sidoo kale, kelmaddanna sidoo kale, kelmaddanna sidoo kale, Tanna sidoo kale, tanna waa sidoo kale, tanna waa sidoo kale, tanna waa sidoo kale, taasna waa sidoo kale. Dhowrkaa kelmadood ayaa meesha ku yaalla, mid walba waad akhriyaysaa, wax kale ma qabanaysid. Laakiin waxaynu odhan jirnay xabaddan markaad qaacidada ku akhrido, tannaad qaacidada ku akhrido, labadan isku dar. Tan markaad qaacidada ku akhrido, tannaad qaacidada ku akhrido, labadaa kalena isku dar. Haddana labadan markaad mid walba goonideeda qaacidada ku akhrido, isku dar. Tan iyo tan markaad qaacidada ku akhrido, labadan isku dar. Xabaddan goonideeda u jirta, saddexdan isku dar. Ya war, waxaa lagaa doonaya inaad hore u kacdan yaho oo waxa weeyaan aad kasii dheeraysan mar walba. Ya qofka alamiitada yani baranaya ee waxa weeyaan dee adu xun ciyaaraha kamida baranaya, sida orodka oo kale, waa u alamiiteeya. Alamiitada waxaa la doonaya maalinba inaynu kusii daro. Haddaad bishabta ciyaarto masalan, waxa weeyaan haddee shantii xabee u horreysay un taagnaato, waxaad faa'iidaysa ma lahan, waxaad faa'iidaysa ma lahan. Waxaa loo baahan yahay maalinka dambe inaad 7 ka dhigto, maalinka kusii xigtay inaad 10 ka dhigto. Oka midda kale, Maxamed Cali Kalaay, Allahu naxariisto, ayaa waxaa laga sheegaa inuu yidhi, isagoo la waraysanayo ayaa waxaa la yidhi: "Imisaad maalinkii bishabta ka jirtaa?" Bishabta lafteedan filaya in la weydiinayay mise calamiito kale ahayd, ma xasuusto. Waxaa lagu yidhi: "Imisaad gaadhsiisaa?" Markaasuu yidhi shan iyo waxbuu sheegay iyo maxaa la dhahdaa lix iyo waxbuu sheegay. Markaasaa lala yaabay oo la yidhi: "Jama adigoo yani waxa weeyaan halkaa ka gaadhay heerkaas alamiitada ayaa maanta sheegaya lix iyo afar iyo wax inaad gaadhsiiso." Markaasuu yidhi: "War maye, anu tiradaba waxaan ka bilaaba anu markaan daalo, markaan daalo boqolaal ka soo jaro, 100 iyo above, 100 iyo wax ka badan markaan ka soo jaro umaan tiradaba tirsadaaba. Markaa lix iyo intay gaadhumaan markaa sheegaya," buu kuleeyahay. Marka waka adigu markaa daashin baa laga bilaabaa, la soco. Marka waxa kuu xaasilay eed haysato ha ku farxin, waxa kuu dhiman baa la raadsadaa. Tamaam. Marka tan qaacidada ku akhri, tan kalena qaacidada ku akhri, labadan isku dar. Marka waa inaad hiigsataa heer aad intan hal mar wada akhri karto ood dhihi karto: linadamihi binicamihi licalamihi limala'ihi linahamihi likhadamihi liraqabatihi lisharafihi bifarasihi. Warka noocaas inaad hal mar odhan karto. Laakiin maalinkaad laba isku yara dartaba, "Alla ilahay, waan faa'iiday." Waa runtaa, waad faa'iidee, laakiin dee meesha la rabay weli maad gaadhin. Marka tan isku dar qaacidadan, tanna qaacidada ku akhri, isku dar. Deedna maxaad dhahaysaa? Li na lina da lina da mi linadami hi linadamihi. Haddana tan ku akhri qaacida: bi ni bini ca bini ca mi binicami hi binicamihi. Isku dar marka: linadamihi binicamihi, sidaa dhe marka. Tamaam. Warkan halkaa warkaasaa lagaa doonaya halkan. Tadriibka qaybta labaad. Qaybta labaad maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa isla sidii oo kale, laakiin kelmadihii ku qornaa qalinka cas ee hoos dhigga qaadan lahaa anigu maan xarakaynin. Hoos dhig baad siinaysaa marka. Bal camal meeshaa kaa galanayo, hoos dhig baad siinaysaa. Buuggaaga qalinkaaga diyaarso, kelmaddan dib u qor. Kelmadahan casaanka ah soo wada dhigaya kaadi. Kelmadahan casaanka ah waxa weeyaan hoos dhig baad siinaysaa, kadibna waad akhriyaysaa kelmadda, wax kale ma qabanaysa. Kelmad kastoo casaan ah oo qalin cas ku qoran hoos dhig. Inta kale qalinka madowga ku qoranna way kuu kordhigan tahay. Kordhigiina anaaba siiyey, kaagama baahna inaad kordhig siiso. Keliya qaybta qalinka cas ku qoran ayaa waxay kaaga baahan tahay inaad xarako hoos dhig ah siiso, kadibna aad akhrido. Tusaale ahaanta u horeyso kale haddaan iyadana ku tusaaleeyo soo qabto, waxa weeyaan halkan hoos dhig yar ayaad dhigaysaa, halkanna hoos dhig yar ayaad dhigaysaa, halkanna hoos dhig yar ayaad dhigaysaa, kadibna waad akhriyaysaa: b the bida ha bidaha bi bidahabi hi bidahabihi. Dabcan hadda wax xarakaa ma wataan. Wax xarakaa markayna wadanin, waa xarafka magaciisi baa dala sheegi jiray. Ba baa tan la odhanaya, tanna ba, tanna haa baa la odhanaya. Laakiin dee markaad hoos dhigto, dee xarakadeeda ku akhri oo bi'de. Ba'dan kale markaad hoos dhigto, bi'de. Ha'dan markaad hoos dhigto, hi'de. Kuwana kordhig bay wataana, waa da iyo ha. Isku dar marka: b da bida ha bidaha bi bidahabi hi bidahabihi. Mid walba sidaa ku samey marka. Xaraf kasta oo casaan ku qoran hoos dhig, kadibna akhri kelmadda, isku akhri. Qaybta labaad waxa weeyaan leelisku sidaas ayay noqonaysaa. Qaybta saddexaad waxay noqonaysaa atadriibaat athalaas. Tadriibaadka saddexdaa qaybtooda saddexaad waxay noqonaysaa, waxaynu odhan jirnay: uktub maa yumla calayka, waxa lagu yeedhinayo qor. Maxaa lagu yeedhinaya talow? Biariiqatin cashwaa'iya, qaab isku dhex daadsan baa lagugu yeedhinaya. Kalimaadka caawa aynu qaadanay kolba mid baa laguu soo qabanaya, kadibna qor baa lagu odhanaya. Marka labaadna waxaa lagugu yeedhinaya biariiqatin murataba, qaab tartiibsan baa lagugu yeedhinayayo. Kalimaadkii caawa aynu qaadanay tii u horreysay ilaa tii u dambeysay ayaa lagugu yeedhinaya, ad qoraysa. Waay, qof qaabkan kuu caawiya haddaad weydo, waxaynu nidhi labada hore ayaad ku kaaftoomi doontaa, waa ayna ku anfici doonaan Ilaah idinkii. Waxaan baraarujinayaa, marar horena carabka waan ku dhufto oo aan baraarujiyey, Waxa ay wax ku taraysaa duruustan akhriska iyo qoraalka ku saabsani marka aad xoogga saarto waxaanaynu u bixinay altadriibaat athalaath, yani waxa weeyaan laylisyada saddexdaa. Haddii kale oo cashirku inaad iska daawato, dabadeedna wax camala aanad adigu meesha gelinin, wax allaali wax kuu siyaadaya male. In badan baan ku celceliyey, waa qaabka xirfadaha oo kale. Xirfaduna in lagu sharaxo oo keliya kuma fille ee camal bay u baahan tahay iyo dhaqangelin iyo practical inaad adigu ku samayso oo carabka aad ku laylido. Marka waxa weeyaan ha la dadaalo. Qofkii doonaya inuu ka gun gaadho akhriska iyo qoraalka waa hadba inta adigu aad dadaalkaaga bixiso, haddii aad macallin fiican hesho oo waddo fiican kugu haga. Hada wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Waxaan rajaynayaa inaad ka wada faa'iidaysatay darsigan. Gaarsiiya cid kastoo isleeyihin waa anfacaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.